Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka koowaad, waxaan rabaa inaad ii sheegin inaad tihiin dad qaas ah oo raba naftooda inay horumariyaan. Sidaan ku ogaadayna waxay tahay in saacadan 8da habeenimo, xilli dad walba qaar TikTok ku dhafraya, qaar naftooda maalayacni ku mashquulsan, idinkaa diyaar u tihiin inay naftiina horumarisaan. Taas waxay xaqiiq u tahay inaad ka go'an tahay. Aan u gudagelno markaa mawduucayga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka koowaad taariikhdeyda, sida aan eber uga soo bilaabay anigoo Muqdisho jooga ilaa heer 20,000 oo doolarka Mareykanka ah sanadkiiba aan ku sameeyo. Waxaan ahay Cabdishakuur Cali Maxamed. 2019-kii waa bilowgii programmingka aan bilaabay. Maanan haysanin wax infrastructure ah, resources ah. Waxaan kaliya haystay laptop jooga $200 iyo internet aada u liita. Laptopkaas baa habeen walba la dhafri jiray oo waagii iigu bari jiray. Lacagteydii ugu horreysay aan ka sameeyey online-ka waxay ahayd $40 oo macaamiil aan ka helay. Ilaa maanta oo aan sameeyo $20,000. Freelancingka waxaan ka bilaabay Upwork. Waxaan la shaqeeyay macaamiil international ah. Waxaan sameeyey projects aniga qaas ii ah iyo projects aan ka sameeyay Yurub, Ingiriiska iyo wadamo badan kala duwan. Waxaan la soo macaamilay macaamiil carada ka badan. Marka waan garanayaa waxaan ku hadlayo. Okay. Dhibaatooyinka Soomaaliya anaga naga haysto waxaa number one ka ah shaqo la'aanta. Xaddiga shaqo la'aanta wuxuu marayaa 60%. Waxaa noo labeeyaa shaqada iyo waxa aan jaamacadaha iyo waxbarashada ku baranayno inay aada u kala duwan yihiin oo aan barayno wax aada u dambeeyo. Sidoo kale, yacni shaqada, waxbarashada iyo quality-ga waxbarashada oo aada u hooseeya, qarashkeedana aada u sareeyo. Laakiin waxaan haysanaa nimco dabiici ah, nimcadaas oo ah dadka Soomaalida waxaa lagu tilmaama inay yihiin dad very resiliency ah oo challengeska iyo caqabadaha kasoo bulaala u wajahaan. Waxaa taas daliil kugu filan 30 sano ka badan yaa dowlad la'aan iyo dhibaato wajaheena iyo tahriib iyo safar, ilaa haddana waa nala nuuxin laayahay. Sidoo kale waxaan nahay dad supportive community qabaan, dhexdooda istaageera, isgarabsada, haddana adaptable ah. Haddii soo qofka Soomaaliga meel ay ku xumaato, wuxuu raadiyaa meel kale uu ku baxsado. Ma dhaha meeshaan way xumaatay, wax ma samayn karo. Haddaba muxuu yahay marka xalkii dhallinyaradeena shaqa aan ku bilaaban karno? Xalka ugu fiican waxa weeyaan remote work iyo freelancing inaan sameyno, in xirfadihii iyo wixii aan naqaanay suuqa caalamka aan la aadno, caalamka dhaqaalihiisa weyn yahayna lacag aan ka sameyno, annagoo hadda sanadkan weliba si isticmaalayna AI toolska sida ChatGPT, Gemini, Grok, Claude. AI toolskaas waxyaalo badan noo sii fududeeyeen. Xalkeenu marka wuxuu noqonayaa freelancing inaan sameyno. Si freelancing marka aa u sameyso, waxaa kow aa u baahan tahay inaa haysto internet. 100% waa haystaa internet, sababtoo ah hadda barnaamijka igula jirtaa. Laba, waxaan u baahannaha inaan haysano laptop ama computer ama wax fudud oo aa online ku access garayn karto, waxa ku sameyn karto. Waxaa u baahannahay kan saddexaad oo ah waqti, inaa haysato time aad gelin karto si yacni macaamiil aad ku heli karto, lacag aad ku sameyn karto. Arrinka afraad ee aniga aan u arko arrinka ugu muhiimsan, saddexda ka muhiimsan, waa inaad leedahay casiima, dab gudahaaga ka shidan oo ku dhahayo waxaa u baahan tahay horumar inaad sameyso, isbeddel aad sameyso. Kaasaana harunaantii kan meesha hadda ku sugan tahay kaa qaadi kara, meel ka wanaagsanna ku geyn karaa. Sababtoo haddii casiimadaas aanan lahayn, markii 2 isbuuca wado xaaladii adkaato, waa isdhiibaysaa, waa ka baxaysaa barnaamijka iyo ganacsiga iyo wixii dhammaa. Laakiin waa inaad leedahay sabab xoogan oo aad rabto isbeddel inaad u sameyso. Markii intaas marka aan helno, waxaan u baahan nahay waa maxay freelancing horta? Freelancing waxa weeyaan keliya xirfadaada inaad iibiso oo aad ka iibiso suuqa adduunka, adigoo aanan u baahnayn xafiis, adigoo aanan u baahnayn maamule ama boos ama meel aad ku xadidan tahay oo juqraafi ah. Adoo Kenya joogo ama Soomaaliya joogo ama Yurub joogo ama Maraykan joogo, meeshaa rabta aad joogtid, waxaa u baahan tahay keliya xirfad iyo si aad suuqa u gasho. Xirfadaas waxay noqon kartaa waxay rabto. Waxaa noqon kartaa programmer, waxaa noqon kartaa web designer, waxaad noqon kartaa translator ama turjubaan, waxaa noqon kartaa copywriter, content creator. Waxaa u baahan tahay xirfad aad taqaano oo aad ku fiican tahay. Xirfadaas weliba hadda waxay sii noqotay xirfad in la barto very easy, waa ku tusi doonaa taasna. Laba, waxaa u baahan nahay inaad go'aan gaarto. Waxaa u baahan tahay inaad taqaano cidda aad la shaqeynayso, siday lacagta kugu soo dhacayso.
Goorta aad shaqaynayso, contractyada, proposalska, isbuucii ama maalinkii ama saacaddii ama bishii lacagta ku shaqaynayso, waxyaalahaasoo dhan inay kuu xadidan yihiin. Saddexna, waxaa u baahan tahay macaamiil. Haddii marka saddexdaas, xirfadii iyo communicationkii aa haysato iyo macaamiishii, waxaa tahay freelancer oo adigaa boss isku ah, ganacsigaaga samaysan karaa. Waxaa u baahanaa marka xirfadahan. Xirfad waxaa jirta hard skill la dhaho, waa xirfadihii aa ku fiicneed, waa sidii aan soo sheegnay: turjubaan noqo, content creator noqo, programmer noqo, graphic designer noqo. Waxaan u baahan tahay xirfad la dhaho soft skills, waana 100% xirfadaas soft skillska ah waxay muhiim u tahay sida ay muhiim u tahay oo kale xirfadaha hard skillska, haddaynanba ka muhiimsaneen. Xirfadaas waxaa soo hoosgelaya markaasi xiriirka macaamiisha, in macaamiilka aad la xiriirto, in aad runta u sheegto heerka yani projectiga aad marsiinayso, waqtigaaga inaad maamusho, inaad dhibaatooyinka xaliso, shaqada tayada aad soo saarayso inay tahay very high quality iyo waxyaalahaas oo dhan waa soft skills, in macaamiilkii aad qancin karto, naftaada ay iibin karto iyo waxyaalahaas oo dhan. Hadda marka aan u gudagelna toddobada nidaam ee tahay inaan raacno. Marka koowaad waa inaad doorataa xirfad. Dadka badanaa qaladaadka ay sameeya waxaa waaye 10 xirfad inuu dhaho ku fiicanahay. Waa inaa hal xirfad oo aad suuqa la gasho oo aad lacag ku sugto aa leedahay. Haddii programmer aad tahay, programmerkaaga ahaw, software, web developer, front end design, waxaa rabta ahaw, laakiin halkaas xirfad profile u sameyso, xirfadaas wado. Haddii xirfad aadan aqoonin, baro xirfadaas. YouTube gal, Udemy gal, AI la sheekeyso ama tiimka Garaad kusoo biiri. Yacni xirfadaas meel walba aad ka baran karto ka baro. Markii xirfadaas aad barato, stepka saddexaad ee noo gudagelinaysaa oo ah in mashruucyo iyo portfolio aad dhisato. Waa muhiim, sababtoo ah qof walbo ma fiirinayo shahaadada wato iyo meeshaa ka yimid iyo wadankaa tahay. Wuxuu fiirinaya qofka muxuu sameeyey, shaqadeediina ma ii qaban karaa. Qofka macaamiilka intaas unbuu rabaa bis inuu ogaado howshiisa sida ugu fiican inaa u qaban karto. Marka waa inaa laba mashruuc, saddex mashruuc, wixii aad qaban karto si bilaash baa u qabatide, aad dadka weysataa inay ku siiyaan reviews amaba testimonials, macaamiisha aad la hortegi karto, products ama portfolios sameyso. Kan afraad marka wuxuu noqonayaa markaas inaan leenahay Upwork profile. Halkaa marka dadka inta badan ay ku dhiiqdaan, sababtoo ah waxyaalaha waxaa la dhahaa cold work. Waxaa soo mareysaa waqti bisha ugu horeyso hawsha aanan macayn, sababtoo ah profilekii hagaaji, sawir raadi, macaamiil dir, codsiyo, paymentigii sax bisha ugu horeyso. Halkaas waa meesha dadka badan ay isku dhiibaan, waana meesha ay tahay kala saarayso qofka hore u soconayo iyo qofka meeshii oo ka imaada naqanayo. Kan shanaad waxay noqonaysaa markaasi in codsiyada aabayso, shaqo walba aragti inaa apply garayso, aa isku daydo. Haddii qofka uu ku diido, aa ka socoto, aa isi saxdo, meeshaad aadan istaagin. Intii aa isku dayi karto isku day. Waxay dhahaan haddii wax aad lumiso aadan haysan, waxaa haystaa wax walba oo aa hesho, sababtoo ah caan ma tihid, lacag badan ma haystid, waxa ma haystid. Waa in wixii aa isku dayi kartaa isku daydaa, sababtoo ah ceeb ma kartaba. Meesha lagaa diido meel kale raadi, meel kale raadi, ilaa ugu dambeyn aad ka hesho macaamiilka koobaad. Halkaas ee markaasi yacni hadafkaagii markaasooba xaqiijismaya buu bilaabanaya. Aniga markii $40 u horeys aa helay, kaanama waxay leedahay malaayiin dollar inaan sameeyey oo kale, sababtoo ah waxaa xaqiiqsaday dadaalkii aan sameeyey in miro uu dhalayo ama tilaab aan qaadayo. Halka marka waxaan u gudagelaynaa waxa la dhaho good profile examples. Marka koobaad waxaa u baahan tahay profile qurux badan. Waxaa u baahan tahay sawir clear ah, suud ama wax aa xiran tahay, wejigaaga si nadiifa loo arkayo. Waxaa u baahan tahay ciwaanka ama headlineka kugu qoran Upworkkaaga amaba Fiverrkaaga ama freelancingkaaga ama LinkedInkaaga ama meel walbo shaqo la geeyaba inuu clean ahaado. Tusaale aan dhahno, intii aad dhihi lahayd "Waxaan ahay turjubaan", waa inaad si clear ah u dhahdaa "Waxaan ahay turjubaan Soomaali iyo Ingiriis ah, dukumentiyada iyo codadka iyo waxalaa saar." Yacni headlinekaaga in qofka macaamilka markii ugu horey uu arko uu ku qanco howsha inaad qaban karto, very clear uu yahay. Waxaa markaas arrinkaas haddana aan u gudagelaynaa markaasi hook inaa leedahay. Yani hook waxa waaye wax qofkii soo jiidayo oo sababayo inuu adiga kaa doorto dadka kaleo dhan oo kula tartamayo. Inaad dhihi karto hawshaad intii aad dhihi lahayd "Magacaygu waa hebel", waxyaalahaas inaad dhihi karto, qof magacaada kala jecel ma leh. Inaa hore aa ka boodo oo dhahdo "Ma raadinaysaa qof sax ah?" ee ku qor xogtaada Excel oo kale. Yani si clear qofka directly inaa ula hadasho, politeness iyo qoraal dheer ChatGPT lagu qoraay inaad soo goobiso, laba sadar aa ka dhigto, sababtoo ah qofka yani macaamilka attentionkiisa ma badna.
Wuxuu hayaa waqti kooban, wuxuu rabaa qof howsha u qabto. Adig marka inaad ka faa'iidaysto 5ta second uu hayo in wixii aad ka rabtay aad ugu bandhigi karto. Yani be specific. Yani wax walbaa qabtaa intaa dhihi lahayd hal shay dooraa ku fiican tahay. Waxaan caawiyaa qof hebel, yani waxaan caawiyaa dhakhtarada, waxaan caawiyaa dadka content creatorska video inaan u edit gareeyo, waxaan caawiyaa logooyinkii waxaalaas dadkaas inaan u design gareeyo. Sidoo kale ha iska saarin tradition, ha ahaanin. Waxaa mar walba isku daydaa wixii trendingka inaad la qabsato. Hadda maxaa trending ugu weyn? Waa AI. Inaad dhahdo waxaan ku sameynayaa logo kale 3 saac anigoo adeegsanaya AI, isii keliya xogtaas. Yani very clear ina ahaato. Sida halkaa ujeeda ama profilekii oo kale, markii freelancing aan sameynayo waxaan dhahay full stack engineer, Next.js, size iyo MVP gaada aad sameysan karto. Yani very straight forward inuu ahaado. Aadin tusiyo markaasi profilekeyga sida u yaalo. Profilekeyga Upworka waa kana. Waxaa marka koodii aan ka bilaabay inaan mention gareeyo headlinekii aan idin sheegaya oo ah wixii aniga aan qabanaya, magaciygii waxyaalahaas iska ilaaw. Sida bioga aan ka xusanna waxaa aragtaan "I help", waxaan caawiyaa startups go from idea to SaaS product iyo waxyaalahaas. Saddex, halkaana waxay gudagelaynaa markaas inaan soo saarno portfolioga iyo waxyaalihii aan dhisnay. Markii waxyaalaha aan dhisnaa ku leeyahay maa inaad dhistid yani project weyn oo intaasoo user helay. Wixii yaraa dhisto inta la imaa soo bandhig, qof baa ka helayo oo yani kugu qaadanayo. Sidoo kale calaamadda ticktana waxaa helaysaa markii macaamiilka ugu horeysa aa hesho. Halkaas markaasi aan kaga gudbo good profile waxa uu yahay. Waxaan dhahnay headlinekaaga inuu saxan yahay, in hooks fiican aa leedahay qofka soo dumaayo oo keenaya inuu kaa doorto, in wax specifica aa qabanayso oo generalization iska dhaafayso. Intaa dhihi lahayd waxaasaa samayn karaa oo dhan, aad dhahdo wax hebel baa caawiyaa, qof hebel baana u sameeyaa. Very directly inay ahaato. Sidoo kale arrinka lagama maarmaanka ayaan kusoo xiraya qaybtan good profileka waxay tahay inaad muujiso kalsooni. Markii qofka uu arko hawshan sida uu fiican inaa u qaban karto, wuu kula joogaya. Laakiin hadduu arko inaad gagambanayso amaba aad ka baqayso, yani maku inta badan makuu soo biirayo. Good profilekaas marka halkaas aan gudagulo. Hadda marka waxaan u gudagelayaa arrinka ugu cajiibsan Upworka ee ah dhanka paymentiga iyo dhanka proposalska ama freelancing oo dhan. Fiverr iyo meelahaas oo dhan waa isku mid. Proposalka iyo yani sida paymentiga waxyaalahaas loo soco. Saaxiibayaal, Upworkgayga aan tago. Sidaa ujeedaanba, aniga markii Soomaaliya aan joogay iyo Upworkan aan samaystay, runtii waxaa ka maray waxay 2020 aan malaynaa, 2019 meelahaas, ma xasuusto. Waxaan ku xiray mar koowaad wire transfer. Waxay ahayd markii Premier Bank ay soo saareysay IBANkeeda. IBANkan 100% wuu shaqeynayaa. Lacagteeda ugu horeysa waxay igu soo dhacday marka Premier Bank. Laakiin caqabada keliya IBANka aniga aan ku arkay waxay tahay in per transfer lacag walba oo aad la bixayso nimankan ay ku saaranayaan. Sida ujeedaanba, profilekeyga Upworka sidaan buu yaalaa. Waxaa halkan ku haystaa biogayga. Biogayga waxaan ka dhigay very clean inuu ahaado 20 shaqal oo kale, inaan dhaho waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan qabtaa, that's it. Hourly meeqaan ku shaqeeyaa? $60 ku shaqeeyaa. Intaas aan dhaho clear. Kadib waan kasoo gudbay, waxaan dhahay "I help". Ereyga inaan ku bilowdo very important waay. Haddii aad dhahdo waxaas iyo waxaasaa samayn karaa, yaa u samayn kartaa? Dadka badanaa mooga. Marka inaad ku bilowdo "I help dash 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 dash", waxaas iyo waxaasaa ka caawiyaa. Hadda waxaan dhahay "I help startups go from idea to production ready SaaS using Next.js" iyo toolska isticmaala iyo waxyaalahaas oo dhan. Waxaa soo list garay marka portfoliogayga iyo projectiskii igu jiray iyo waxyaalihii aan ka shaqeeyay oo dhan. Haddii qofka uu waayo portfoliogaada iyo waxyaalahaas, badanaa maku aaminaya. Marka laba project iyo waxay ahaadaanba, wax sameey, bilaash ku sameey, qof u sameey, soo geli portfoliogaada. Arrinka ugu adaga waxay tahay macaamiilka koobaad inaa hesho, laakiin macaamiilka koobaad haddaa hesho, waxyaalo badan oo iskaa furfurayo. Aan u gudagala markaasi qaybta aniga profilekeyga iyo sidaan u xaliyey payment systemka. Waqti Soomaaliya runaantii ee adkeed, dhibaatooyin badan iga qaata. I think 3 bilood ka badan waan ka daba wareegayay. Marka koowaad waxaan ku xiray wire transfer. Upworka iyo Fiverrka iyo freelancing platform walba waxay qabaan option directly swift code lagugu yani xawilayo. Sidaa ogtihiinba, Premier Bank ama IBS Bank ama bangiyada Soomaaliya waxay inta badan leeyihiin swift code. Swift codeka marka way aqbalsan yihiin. Haddii aad ku xirto directly, lacagtaada waxay ku aadeysaa bangigaada, waxayna qaadanaysaa inta badan 3 maalin ilaa 5 maalin, aan dhahno one week oo working days ah.
Laakiin halka caqabad waxay tahay withdrawal feega waxaa waaye $50. Yani ka waran haddii macaamiilkaba uu ku siiyo $80, haddii $50 lagaa goosanayo per transaction? Ariga marka waxay ku fiican tahay haddii macaamiishaada ay weyn yihiin ama bishii mar aa lacag ala bixiso. Withdrawalka marka inta badan aniga ma kula talinayo dadka. Waxa marka aniga isticmaalay wax la yidhahdo Payoneer. Payoneer waa very good tool. Waxay keliya ka goosanayaan 1%. Akoonkooda si aa u samaystana waa straight forward. Haddana toolska waxay sii noqonayaan more advanced. Haddii aan idiin celiyo markaasi mowduucani paymentiga ah, waxaa halkan ka arki kartaa markaasi. Sidoo kale waxaa isticmaali karnaa Binance P2P in lacagtaada macaamiilka uu kugu soo diro USDT crypto loo bedelo, ilaa ugu dambeyn la geeyo markaasi Binance oo ay iska iibiso crypto ahaan, bal lacagtaadana lagu soo diro EVC Plus ama bangigaada. Waxaa isticmaali kartaa Airtm oo yani hadda tool freelancerska badan ay isticmaalaan. Haddii markaasi Airtm aan siyo, aan dhahno Airtm. Airtm sida ujeedaan saaxiibayaal, asigana waa straight forward. Sida ujeeda waxaa lagu leeyahay "Get paid better as a global freelancer." Waxaa leedahay clear "Join now". Waxaad dooranaysaa personal bank. Sida waxayna support garayaan Soomaaliya iyo wadamadaas oo dhan. Marka midkaad dooranaysa aday kugu xiran tahay, laakiin aniga waxaa kugula talinayaa inaad isticmaasho Airtmkan ama Payoneer. Withdrawalka ha isticmaalin maxaa la ii sheeg, Swift code, sababtoo ah qarashkiisa badan, waqtigiisana wuu dheeryahay. Waxaan rabaa markaasi in cudurdaarada dadka badana ay samaystaan hadda aan ka hadlo. Qofka bilowga freelancerka ah wax ugu horeeya uu raadinayo waxay tahay caqabad. Wuxuu leeyahay ingiriiskaygu iguma filna. Aniga markii aan shaqadayda macaamilkii ugu horreeya helayay, ingiriiskaygu ma saxnayn. Waxaa isticmaalayay erey isku jacburisa. Macaamilku wuu ogaa inaan ingiriiska u dhalan, wuxuu la keliya rabay shaqadiisa in loo qabto, waanu qabanaya. Qofka qaar wuxuu leeyahay xirfad ma garanayo. Xirfad online-ka ka baran kartaa. Waxaa u baahan tahay yani programming oo dhan. Aniga wuxuu u qaatay 3 bilood ama 4 bilood inaan barto, bish shanaadna freelancer ku ahaa. Xirfad marka easy waa sanadka inaad barato AI toolska iyo wax walba adoo haysta. Soomaaliyan joogaa iyadana kuma noqoto cudurdaar, sababtoo ah waxaa haystaa payment systemkii oo la xaliyey, hadda sii fududaanayo, more advanced sii noqonayo. Cudurdaarahaasoo dhan meel iska dhig. Xirfad yar waxaa jiro hadda, tusaale ahaan Garaad kusoo biiray oo keliya yani website dhammaystiran saddexda maalin ugu horreeyay website dhisay oo fariintaa noo soo diray. Yani website-kii ugu horreeyay wuxuu ku qaatay saddexda maalin ugu horeysa. Xirfad sanadka hadda saasay u fududahay inaad barato. Sidoo kale ingiriisna uma baahni, ChatGPT iyo wax walbaa jiro. Soomaaliya adoo joogtana paymentiga waa lagu xaliyey. The sky is the limit. Waa marka adiga la isxanibin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan usoo gudagalo tilaabada ugu dambeyso oo ah inaan anaga ku guide garayno, mentorship bilaash aa hesho, xirfadahaaga iyo waxyaalahaas aniga aan assess gareeyo, xirfadda aad taqaano, aad kusoo biirto community kaaga horeysay oo freelancers iyo developers iyo isugu jira, taageero aa hesho, isbuuc walba lagula sheekaysto, guidance lagu siiyo amaba hagid, resourceska u baahan tahana lagu siiyo oo mentorship aa hesho. Haddii aanan awoodin inaad kusoo biirto markaasi kaas, waxaa kusoo biiri kartaa social groupskeena, Facebook, YouTube, Garaad, yani blogeena, webinara qabanaa, AI iyo waxyaalahaas aan uga hadlayno. Haddii 10-ka qof ee ugu horeysa, hadda almost afar qof aa kusoo biirtay mentorshipka, kusoo biirta mentorshipka hadda, yani waxaa nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppkeena. Waqtigaa qabsanaysaa, meeting aan wada yeelanaynaa, wareysigaa kula yeelanaynaa, stageka aa marayso, xirfadaha leedahay, hadafkaaga iyo waxyaalahaas oo dhan. Kadib waxaan u gudgelinaa in profile aan sameyno, portfolio aan sameyno, codsiyada macaamiishiisa ugu direyno, community isku xiran ahaato. Waxyaalaha muhiimka waxay tahay haddii freelancer aa noqonayso, 90 percentage ama 80 percentage kaligaa inaad kasoo baxdo way adag tahay. Waxaa u baahan tahay team ay isdhiirigelisaan, waqtiyada adag aa isla martaan iyo waxyaalahaas oo dhan. Okay guys, aan markaasi u gudagalo in waqti yar aan ku qaato inaan fiiriyo messages hadday i yeelaan iyo waxyaalahaas oo dhan. Okay, mentorshipka ma buuxsamay. Sayid Cali, mentorshipka weli wuu furan yahay. WhatsAppka message naga soo qor. Okay, Maxamed, janiska waa ku siinayaa.
Ha, waa salaamantihiin dhammaan. Waxaan rabay inaan u faa'iideeyo ardayda. Waxaa jiro payment oo aniga aan isticmaalo hadda oo Soomaaliya available u ah, kaasi oo aan Ku xirtay barnaamijkan la dhaho Upwork. So World First yaa la dhahaa. Waxay ku siinayaan international bank account oo US ah, kaasi oo hadhowdii Upwork markaa ku xiratid wax oo fee ah lagama rabo. Markii aad withdraw sameynaysid wax fee ah ma u baahno, direct lacagtaada kusoo gaaraya. Then hadhowdii markaa rabtid inaa Soomaaliya usoo dirsatidna, at least adiga $2 camal ay qaadanayaan oo keliya si ay kugu soo diraan lacagtii. Waa ujeedinaa filaa optionkaas u dambeeya waaye available uu ku yahay hadda. Markaad dooratid wuxuu ku weydiin doonaa routing number, account number, waxaasoo dhan waxaa ka heli doontaa World First. Markay kusoo aqbalaan account free ay kusiin doonaan, wax charge ah kaama rabaan. Markaa furanaysid waa open, free waaye wax walbo. So arrintaas waxaa laga faa'iidaysta, akhyaari.
Exactly. Yani ACH waxa waaye bangi oo waxay ku siinaya virtual ah oo US laga leeyahay. Adiga markay routingkaas ku siinayaan, akoonkooda ku dhace, kadib akoonkooda waxaa ka dhigaysaa payout. Akoonkaas ku arkay Soomaaliya way ka saareen, waa hore ku shaqey jireen.
Haa, waa intaas.
Marka direct bangigaaga Soomaaliya ku xiranaysaa?
Haa, ani hadda waxaan ku xirtay mar Premier Bank, kaasaa ii shaqeynayo. Mar waxaa isku dayay inaan ku xiro Salaam Bank, laakiin waxaa dhacday lacagtii inay soo celiyaan oo ay ku celiyaan World First. Saas oo tahayna qarashay sii goosteen oo tusaale ahaan $10 camal ay sii goosteen. Ma aqaano sababta ay u qaateen. Marka Premier Bank hala isticmaalo, kaasa optional.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Garaad Khayre, waa mahadsantihiin. Waxaan isku arkaynaa webinar kale. Message WhatsAppka noogu soo dira. See you guys, take care. Asalaamu calaykum.